Ramadaankii markii laga soo baxay, shayaadiintii lasoo fasaxay, waxa waaye dadkii Soomaaliyeed ba waxay ku noqdeen mashaqo. Dagaalku meel kasta ayuu ka furan yahay. Intaan ku mashquulsanin Luzini iyo Habi dagaalkoodii iyo qaab ku dhacay, dagaal kaloo weyn baaba soo baxayba. Waxaa is haystaan Yaasmiin, gabar hore la oran jiray Queen Qaawan, iyo sidoo kale gabar leeda Asma. Bal hal mar gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso iyo sirta islamarkaana ay soo madhigtay Queen Qaawan waagii xoogaha yar halaalisaneed, bal aan isla daawano. Sir bay banaanka keentay.
Dadka gaalada oo adiguba gaalaa tahay, saaxiib, atheistaa tahay. Markii anigu mataqaana aan ridoobay, Ilaahay baa isoo hadayay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii ugu darnaa ee groupkan ku jiri jiray ku jiray adaa ka mid a. Weliba waxaa tahay, ma kuu sheegaa, dadka fogaaday, fogaaday, fogaaday oo dhaha cirkiyo dhulku iyaga isa sameeyaan. That's how you are, naya. Kaafirad baa tahay, gaalaa tahay. Groupkii ayaan ku jirtay ood adigu ku jirtay. That was the first time aan interaction kula lahaa, naya. Waxaas lahaa ka fogow oo ha gabadha ha gelin afcarahaase. Waad ku jirtay groupkaasi tanaya, groupkii qaniisiinta waad ku jirtay oo waa adigii lahaa naag baan jeclaa Etoobiya markaan joogi jiray. Asma, waxaan aad la gubanayso because noloshaada saxdaa kuma noolid. Ninkaagu waa atheist, adigu waxaa tahay atheist. Sheego war anigu mataqaanaa nooc kastaa soo maray. Markaa mataqaa wixii maskaxdayda ku jira ummadda Ilaah oo dhan baa uma qariyo. Waxaad rabtay inaad Soomaalidana mataqaanaa af kale aad ugu sheekayso, luuqyadana waxaad rabta aad ka samaysato. Ba waxaa isku darsataa kuu sheegayaa munaafiqnimo, been, kaadibnimo, nahaabnimo iyo kaar victima. The only time ay noloshaadu hagaagaysaa waxa weeyaan markaad aqbasho qofka saxda ee tahay. Adaa afkaaga ku dhahdanaya, adaa afkaaga ku dhahday gaalnimada waxaan kasoo bilaabay berigan iskuulka Etoobiya ku dhigan jiray. Ma xusuutaa groupkii Facebook naya? Do you remember that? Because Queen Qaawan, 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 Queen Qaawan, xalay oo dhan baad igu hadaaqaysay. Xalay oo dhan ma kuu sheegaa baa igu hadaaqaysay because siilkayga inaad leeftaad ma dhaarabta waan malaynaya. Quruxiisaad la yaabtay. Mina siilkayga leeftaa rabta qalbiga waay xalay oo dhan siilkayga ugu sheekaynaysay. Waxaad kaloo ka sheekaysan maad weyday? Wax kaloo ka sheekaysan weysay? Dee igu siigayso habeenkii markaad seexanaysid. Wah, videoyaasheeda meeshaas yaalaane. Maxaa xalay waa kaa fadhiisan waaye? Hoogayo baaye, naagta siilkeeda gadanaysa maaniga la saaciibaya. Noloshaadaa bahdilan oo waad bahdilan tahay oo quruxdaada mataqaanaa waxaa tahay ubax gidaafad ka dhex baxaynaya. Waxaa tahay mataqaanid meel istaagtana mataqaanid. Anigu at least marba meel baa isku qaado, kolan dhilo soo ahaadiyo, kolan soo qayliyo iyo kolan soo niikiyo, kolan soo sakhraamo, dhinac kasta isku qaaday because at least I was trying to figure out qofkaan ahay. Ba adiga waxaad rabtaa perfect in lagu arko, weliba sida Sandareele camal. Waxaad u malaysaa naagta nolosheeda ololeyso when she's talking about other people. Wait, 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 wait. Haddana waxaad dhahdaa 24 hours waa lixamani. Adaa isxantaa baayo macanto. Ii sheega naagta intay naago wacdo ay shalay internetka ka baratay. Ah, fiiriya, xalay keliyaata waxaa la ii sheegay sagaal iyo horta mid Ilahay baa laigu dhaarsho, kugu dhihi maayo, mataqaanaa, kugu dhihi maayo taasayto. Ba xalay keliyaata waxaa laiga kaasoo sheegay 24 wax baa laiga kaasoo sheegay because telephone baad ku dhegan tahay 20 fucking 4 hours. Qof aanad garanayn baad u saaran tahay. Aniga markaad isdhaamiso laba wax baad cabtaa. Cabitaankaad cabta xataa waa lai sheeganaya. Marna wine baad cabtaa, marna waxaad cabtaa vodka. Yaa waxaas ita ii sheegay? Waa naagaad habeen hore la saarneed callka. Yab, adaa isxamatid, qofku xantaa ma jiro. Cadow baan leeyahay dhahda, cadowga keliyaad haysataa is you, because yaa waca naag oo nolosheeda dhan uga sheekeeya? Adiga weeyaan. Because waxaad u malaynaysa makuu sheega inaad ku waxaad u baahan tahay saaxiib. Saaxiibka keliyaad u baahan tahay wax weeyaan qalbi naftaada inaad la saaxiibtid. Ilaahay horta Salmo qalbi ha kaaga reebo. Salmo waxaad ugu oynaysaa wax kale maaha, waa viewskii attentionkay ku siisay, because Salmo markaad la socon jirtay views fiican baad haysan jirtay. Hadda Salmo markaad kaa tagtayna zero views baa tahay. Shalay tooliyana mataqaanaa naayaa markaan Salmo ka hadlay waad daawanaysay, because qofaa ii soo qoranaayo oo igu dhahiyey Salme iyo Jacaylba waxay isku direen gabdhihii hadda isdagaalayay. Saa waxaan dhahay Maryaanaha laga fogaado. Inta 10 daqiiqa kamay soo warin liveka markaad soo furatay. Sidee u saaxiibeen? Dee waanu saaxiibnay because anu markaa warka kuu sheegay kabacdi.
Baa waxaan ogaaday, Ilaahay baa idinku dhashay, naagaha commentka joogow, haddaad naag saaxiibtiidiin oo naagtaa wacdid oo ku dhahdaa, "Baay macaantoy, qaliin baa makaanka iga galay, waxaa laygu dhahay ilmo ma dhalaysid, cuqdad baa igu dhacday, waxaa laga yaabaa inaasan ilmo dhalin, ilmaa raadinaya," aan ku dhaho, mataqaanaa, ood intii aniga igu caydo ood idhahda, "Maanta dhan ma dhalays baa tahay, ma dhashid," ma saaxiib baad ila noqon lahayd? No. Sideed ula saaxiibta? See kula saaxiibtanaaya? Dee kulama saaxiibayso, because Salmaad dhehaysaa way caynaysanaa. Intaad caynaysay, intay ku caynaysanaya ka badan baad caynaysay. Annagaad noo sheegayso daacad baana, daacad maad ahaynaya, codadkaaga la hayaado.
Okay, gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen waa Queen Qaawan. Waxyaalo kale oo aan wanaagsaneyn bay ka sheekeynaysa, laakiin gabadha kale is haystaan oo un dad micnaha isfahansan weeye. Qofba qof kale wuxuu isticmaali jiray uu aqaanaa. Macnaha waa laba gabdho oo shaxdooda waxaa waaye si fiican isku fahansan, waana dad isgarana hor dadka iscaanayo. Waxyaalaha cabta ma garani, waxaas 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 cabta, waxaan weligay maqlin bay ka sheekeynayaan. Si kastoo ahaataba, hadda gabadhan maxaa la Yaasmiin la yiraahdo, hadalkeeda waxaa ka mid ah inay dhehaysay saasaa lagu caayay, muuqaalida halkaasi yeelana kasoo daawo. Waxaa maqli jiray doofaar ma daahiro. Toobada way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Laakiin markaad toobadkeynayso waa inaad ka shalaysaa waxyaalaha aad soo samayn jirtay. Waxaan maxaa u sameeyey? Dembigaas maxaa u sameeyey? Dulmiga maxaa u geystay? Adigoo ku xun waa inaad toobad la imaataa. Laakiin muuqaalida halkaas yeelana kasoo daawada iyo sidan baa samayn jiray, waxyaalahaas waana waxaan wanaagsaneyn. Toobada inay saa noqotana ma qurux badna. Kolley gabadha kuma sii dheeraanayay. Gabadha kale ee Asma la yidhaahdo ee ay is haystaan gabadhan, haddii maanta aan dhihi lahaa hal wanaag ka sheeg, kama garanayay, ilaa aniga shaqsaan iskuma garanayno, dabeecaddeeda iyo waxeeda saxda ma garanayo. Intaan ka arkay laakiin social media qofka waxaa loo xukmiyaa waxa ku aragta, soo maaha? Intaan ka arkay hal wanaag ah gabadha kama arkin. Waxaan u arkay mar kastoo arko waxyaala bay ka sheekeyn jirto un wax diinta ku saabsan, wax un xijaab ku saabsan, wax micnaha aan wanaagsaneyn. Taana waxa sabab ah in maanta wanaageeda aan garan waano, xumaanta kelix aan garano. Waana wax runtii aada u foolxun in dadka aadamaha ah ee adigoo kaleetoola ah ay wax wanaag ku waayaan. At least maanta Queen Qaawan baa dhaantaaba, waxay sheegtay inay toobad keentay oo ay noo xijaabataa beryaan, madaxa asturtaayo, dabeecadihii horaan u lahan jirtay bay joojisay. Falilahi alxamdu, Ilah baa ku mahadsan. Ilaahay subxana wa tacala ha u ziyaadiyo. Waxaa kale barafad aan u samaysay Ilah baa garanayo, laakiin at least waxyaalihii hore u samayn jirtay ba at least daasayba, taasaan ku xukminaynaa. Laakiin Asma, adi maxaan kuu xukminaa? Waxyaala khiyaali ah, sidoo nolosha khiyaali ma ahan. Soo marka hal noo idiin sheegaya, gabdho Soomaaliyeedoo, caayada aa iscaanaysaan ama xumaada ama wanaagsanaada waxba niguma soo kordhinayso, ilan sharaftiina baa dilaysaan un. Soo marka dagaalkaas inuu istaago ayaan jeclaan lahaa. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysa inaan la wadaago, intaasaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xuu kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.